Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, taasoo la doonayo in lagu sii xoojiyo abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaana dhaqdhaqaaqyadan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan ayaana waxa ay ka soconayaan si gaar ah duleedka deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Bariire iyo sidoo kale nawaaxigeeda ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay abaabul kala duwan oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey howlgalladu ay ahaayeen kuwa markaasi lagu sii xoojinayay. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay qeyb ay ka noqdeen dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliya ayaana sidoo kale howlgalkani si gaara markaasi qeyb uga ah. Guutada 14-ka Oktoobar ayaana sidoo kale door muuqda oo firfircoon waxay ka qaadanayaan abaabulka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale waxa ay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ay dagaalada adag ay kula galeen kooxda Al-Shabaab sanadii ugu dambeeyey. Deegaanadaas ayaana sidoo kale waxaa ku geeriyooday saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah dagaalada iyo howlgallada kala duwan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalladan waxaa qeyb iyagana ka ah ciidamo aanan badnayn oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo iyagana markaasi door muuqda oo firfircoon ka qaadanaya. Dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed ee maalinimadii shalay ahayd ee soo saartay ayaana waxay ku sheegtay in ay sii laba jibaari doonto howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda, ayaa iyagana waxay war-saxaafadeed ay ka soo saareen saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxyaabaha ka soo kordha howlgallada kala duwan ee ka soconaya Shabeellada Hoose halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.